Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Himilo ayaa Somali Cable waxa uga warbixiyey waxyaabihii loo aasaasay ururkaasi. Waxaa warbixintaasi Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha ururka Himilo, Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe, islamarkaana ka mid a golaha deegaanka ee Buuhoodle, ayaa maanta waxa uu ka hadlay waxqabadka ay ka qabteen magaalada Buuhoodle ka ururka dhalinyaraan Himilo. Sidoo kale gudoomiyaha ururkaasi Himilo waxa uu ka hadlay doorashadii shalay ka dhacay magaalada Cadaado ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in ururkooda uu soo dhaweynayo. Waa kan isagoo wareysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Somali Cable.
Maasha Allah, wax badan ayaa noo qabsoomay, waxyaalo badan oo aan weli noo qabsoomin aan higsanayna waa jirtaa. Waxaa noo qabsoomay oo aanu ku guuleysanay waxyaalo fara badan. Halka caafimaadka marka la eego, waxaan wax ka geysanay nadaafadda magaalada, qayb baanu ka qaadanay. Waxaan kaloo wax ka qaadanay nadaafadda xagga markaan eego suuqa caanaleyda oo dhihi karno nadaafad darre ayaa jirtay. Marka loo eego, example aanu ka bixino caagadaha shablaanta ah oo kudaafadda laga soo ururiyo dadka caan lagu shubo, taas wacyigelin badan baanu ka sameynay, waanu ka joojinay. Waxaanu ka qayb qaadanay waxaa la yidhaha lacagta faalsada oo magaalada aada iyo aad iyo aad ugu soo farabadanaysay. Taana wacyigelin badan baanu ka sameynay waxaan xaaraan tahay, inay maqdac tahay, in qofkii waxaa jirtay lacag 2 milyan milyan lagu qaadan jiray oo lacag lagaa dhexgelin jiray. Taas waanu noo suurta gashay inaanu ku guulaysano. Waxyaalo fara badan oo aan hadda hiigsanayno fara badanna waa jiraa, taasna insha Allah waanu ku guulaysan doonaa idinka.
Marka ururkiina isaga waxaa loo aasay inuu ka shaqeeyo horumarka deegaanka?
Haa, horumarinta deegaanka yaa loo aasaasay, hase yeeshee wixii marba waa tartiib tartiib waanu kasii socon doonaa. Waxaanu doonaynaa ururada ka jira gobolada Sool, Sanaag ee Cayn aan isku xidhanno, laakiin haddana anagu waxaan u aasaasanahay gobolka Cayn horumarintiisa. Taasaanu waxaa weeye markaa wax noqotaa qof kale wax u qaban kartaa, laakiin gobolkii oo baahihiisii fara badnaa ay taagan yihiin waxba meel kale ma qaban kartid.
Doorasho ayaa shalay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galgaduud. Halkaa waxaa lagu doortay madaxweyne cusub. Sawirta horta hartayda doorashada madaxweynaha?
Aada iyo aada iyo aada iyo aad baan usoo dhaweynaa, ka urur ahaan iyo ka gola degaan ahaanba labadaba aada iyo aad baan usoo booraynaa, waanu soo dhaweynaa, welcome baanu leenahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha cusub Cabdikariim ee la doortay ku-xigeenkiisa. Awalba annaga oo guddoomiyihii, guddoomiyaha baarlamaankiiba hore ugu hambalyeynay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan filayaa inuu ka bedeli doono dhibaatooyin badan oo ka jiray gobolada dhexe, kii dhibaatada ka saari lahaa inuusan noqon doono. Aada iyo aadna waxaan ugu rajeynaynaa inuusan maamulkaasu dhicisuugin. Aada iyo aad baan u salaamayaa kinaalka Somali Cable oo aada iyo aad u muuqda horumarka iyo Cali Dhagjar oo inaba caadi ahayn siduu u shaqeynayo. Waxaan kaloo salaamaya, aan doonaya fursadda qaaliga inaan ka faa'iidaysto, in horta marka ugu horeysa la taageero shirka ka dhacay iyo lagu doortay madaxweynaha lagu doortay Cadaado. Taasna waxaan taageerayaa inaan sidaan u taageeray ururka ururada kale ee magaalada ka jira ay u taageeraan, maamulku taageero, waxa weeye la isgarab taago. Annagana waxaanu ka codsanaynaa in nala taageero.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.